Hogaamiyaha militariga ee dalka Gabon, Genaraal Brice Nguema, ayaa ku guulaystay doorashadii waddankaasi ka dhacday maalintii Sabtidii, waxaana codka uu helay uu yahay mid aqlabiyada, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu. Waxa uu ku guulaystay 90% codadkii la dhiibtay. Ninkii sida weyn ula tartamayay oo la yidhaahdo Alain Claude Bilie By-Nze ayaa waxa uu helay 3% keliya codadka. Maaha wax la yaable in Genaraal Nguema oo xukunka inqilaab militari kula wareegay sanadkii 2023-kii uu doorashadani ku guulaysanayo. Waxa uu dhaxlay waddan ay 55 sano ka talinayeen qoyska reer Bongo. Tallaabo kastoo waddanka lagu maamulaya waxay noqotay mid gacantiisa ku jirta, isagoo hagayay guddiga doorashooyinka. Dadka doorashadani kala socday dalka dibaddiisa ayaa waxay sheegeen in marka horeba la filaya in Genaraal Nguema uu doorashada si weyn ugu guulaysan doono, isagoo aan fulin ballanqaadkii uu sameeyey sanadkii 2023-kii ee ahaa in dib u habayn uu ku samaynayo dhaqaalaha waddankani oo kulaalaya badda Atlantikada kuna yaala bartamaha Afrika ayaa waxa uu qani ku yahay saliidda, dahabka iyo macdano kale. Hase ahaatee dadka ku nool oo tiradoodu ay dhan tahay 2,200,000 ayaa kuwa saboola, waxaana dhaqaalaha ka soo xarooda khayraadkoodu uu ku dhacayay qasnadaha qoyskii xukunka laga tuuray ee reer Bongo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.